Dhowr boqoloo tilaabay isu jiraan oo labada masaajid runtii wax yar baa u dhexeeya. Halkaasay imaan jireen.
Masaajidka dumar un baa ku tukada marka?
Dumar baa ku tukan jiray, weliba gabdhihii aqoon-yahanka ahaa oo iskuullada dhigan jiray bay u badnaayeen. Isaga oo aad u diyaarsan ayuu waddanka 68-dii kusoo noqday Sheekh Maxamed. Ilaahay marka wuxuu qadaray, culimo badan oo kala soo noqotay waqtigaas, laakiin Ilaahay wuxuu ku fadilay, waana hada fadlun min Allah yuutiihi man yashaa, wuxuu ku fadilay inuu u fadhiistay Qur'aankii kariimkaa iyo tafsiirkiisa.
Saaxada fikirka, waxyaalihii yaalay maalinkaas ee qofkan ama khatar gelin karay ama wanaag gelin karay, bal si guud u dulmar, maxay ahayd?
Ma jirinin wax bimacnaa urur ah yani ama jamaaco ah, oo dee jamaaco iyo urur wax lagu yaqaana inay leedahay madax, inay leedahay golayaal, ma jirinin. Laakiin waxay ahayn dad isku xiran oo u xamaasaysan maaragtay in maaragtay diinta kor loo qaado, u xamaasaysan bay ahaayeen oo tafaani u samaynaya 24 saac aan wax kale ka shaqaynin. Nimankan reer gumaystaha ah ee reer galbeedka ah ee saliibiyiinta ah, kiristanka ahi, meeshan ciyaar uma imaan. Saan sheegay muqadamadaydii, waxay u yimaadeen islaam dambe inaan adduunka lagu arkin. Marka maxay sameeyeen? Iskuullay fureen, waxay sameeyeen hay-adahaasay soo direen. Waxaas waxay ka shaqaynayaan in dadkan la dhalan rogo. Sidoo kale aan leeyahay maanta dee oday Dhulbaanta aho buurshi lamadoo la yidhahdo, adigu ma taqaan, riyaha iyo geela ku raaca ama hawdkii ku raaca ama Nugaal shii bannaanayd baan noqon lahaa haddaan Ilaahay uusan ii qadarinin in maaragtay uu aqoontan iyo cilmigan igu galladaysto.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo kulan kale, kaydka taariikheed ee Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Fadiilat Sheekh, kusoo dhawow mar kale iyo xalaqad kale.
Ustaad Abshir, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, Allaha ku barakeeye. Soo dhowow adigana, minanka minankaaga waay.
Aad iyo aad mahadsan tahay sheekhana, Allah ku sharfo. Duubis xalaqadii labaad baynu maanta gudagelaynaa. Xaraka alislaamiya oo noloshaada markii intaa yar aan kasoo sheekeynay laga yimaado, inta kale la saaxiib ah ayaan sidii aada ugu biirtay 72-dii iyo u sheekaysan doonaa. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin, ku dooda si calan ah, xaraka islaamiya ama baraaruga islaamiga ahaa inaan loo baahnayn. Dooda noocaasa, xarakada inaan loo baahnayn, ma is leedahay waa logic? Maxay tahay asbaabta kalifaysay in xaraka islaamiya ama baraaruga islaamiga ahaa uu dhasho?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Ustaad Abshir, aad baa mahadsan tahay. Ru'aantiina su-aashan waa su-aal muhiim ah, aad iyo aad saad u heshaan ba la yaabanahay. Walaal, saad kuu sheegay, caalam alislaamina way ka jirtay, laakiin anu hadda caalam alislaami u gudageli maayo, waa taariikh dheer. Soomaalida un baan hadda kusoo koobaya. Baraaruga islaamiga iyo jamacaadka islaamiga ah ee u istaagay in diinta kor loo qaado, barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba, qof, bulsho, qoys iyo dowlad ahaanba, markay soo baxayeen oo Ilaahay qadaray inay soo baxaan, xaaladdu seebay ahayd? Saan sheegay hordhic aan ku sheegay, lixdamaadkii ilaa maanta ummaddu waxay ahayd, horta Soomaalidu miyi iyo magaalo u qaybsanayd, weliba waxay u badnayd miyigay u badnayd. Aqoonta diinta aad bay ugu yarayd miyi iyo magaalaba. Qodobka labaad waxay ahayd, aqoonta diintu waxay ku koobnayd dadka baran jiray meeshii la rabay ummadoo dhani inay diinta barato dad kooban, sababtoo Ilaahay diintan wuxuu u soo dejiyey qof kasta oo muslim ah inuu diinta barto. Waa laba qaybood: qayb qof kastaaba fardu cayn baa la yidhahda waajib ku ah, iyo qayb ummadda qayb ka mida waajib ku ah inay barato. Laakiin qof kasta oo muslima waxaa jira heer laga rabo, hadduu yahay madaxweyne ilaa ka waddada xaaqaya, heer laga rabaa jira marka oo aqoon ah oo ay kulligood ka siman yahay.
Iyo heerar u gaara, sida masalan markii dhakhtar loo baahan yahay ummadda meel degan waa in dhakhtar la helaa, waajib bay noqonaysaa in qayb ka dhakhtar, qayb ciidana oo difaacda waa in la helaa, waajib bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan kuwaasi mabaadida caamka islaamka waxaa u dheer mabaadi iyo ka u khaasa, ka ciidanka inuu barto dagaalka iyo hubkiisa iyo axkaamta dagaalku leeyahay, ka dhakhtarku inuu barto axkaamta shareecada ee caafimaadka, ka dhaqaalaha, ka adigu qaybaha bulshada oo dhan waxay u baahan tahay in ay midna waa mid wada caama, salaadii, zakadii, xajkii markuu qofku awood helo, wahaakada. Marka aqoontaas intaa la eg oo qofka dadka muslimiinta oo dhan loogu talagalay, dad yar oo ama masaajidda culimo ka ah ama xer ah oo iyaga ku taxan ama dugsiyo qur-aan jooga keliya baran jiray meeshii. Marka waa garanaysaa aqoonta intaa le. Weliba waxaa intaa dheeraa, cilmiga Soomaaliya wuu koobnaa, kutubtuna way koobnayd, culimaduna way koobnayd. Marka waa garan kartaa meeshaasi naqsiga weyn oo diinta ka jira. Intaa waxaa dheer, dumarka oo mujtamaca uba badanba yaa diinta lama bari jirin, naadir bay ahayd. Gadaal baan ka aragtay markay barteen say noqdeen. Waa iyaduna waa qodob runtii yaab le buu ahaa, sababtoo muslimka rag iyo dumarba diinta waa inay bartaan oo ay inti qof kastaba looga baahnaa inuu barto waay. Intaa waxaa dheer, bulshadu maadaama diintii ayan aqoon u lahayn, diintii Ilaahay ugu soo talagalay in adduunkan oo dhan lagu maamulo, in ay ku badbaadaan, ayay maaragtay waxa basiida ka haysteen oo ah maaragtay in qofka uu maaragtay muslim inuu yahay afka ka yidhaahdo, wax camalana uusan la imaanin. Runtii saasay ahayd. Waxaa intaa dheer, bal aan masawir ka soo qaadno meelihii diinta lagu baran jiray, dugsiyadii qur-aankan ka soo qaadayna maalan, oo annaku aanu la soo noolayn. Hadda waxbaa isbedelay, laakiin waqtiga iyaga aan la soo noolayn, dugsiga qur-aanka wuxuu ahaa dabcan laba shay baa keenay inuu sidaa noqdo, aan ka warrami doono. Annagu reer miyi baan ahayn. Dee miyiga markaan joognay aqal Soomaali baa la dhisan jiray, ya malcaamadaheennana iyo dugsiyada qur-aankana geed baa inta loo waabo lagu dhigan jiray. Waa laba shay oo isu dhow. Laakiin markii magaalo la yimi, isticmaarkii iyo gumaysigii ummadda qabsaday wax ma siinin qiimo ma siinin, bal inuu burburiyo diintaba u yimiba. Waxaan barbar dhigi doonaa iskuulladii aan dhigan jirnay, aan barbar dhigi doonaa. Yani dadka diintoodii shayga ugu qaalisana waa diinta, soo maaha? Qur-aanka waxaa lagu dhigan jiray, adigu inaad soo gaarin baa laga yaabaa oo aad iskuul dhagaxa ku dhigatay. Dugsiyada qur-aanka weliba caasimadda Soomaaliya waxaa laga dhigi jiray wadooyinka. Guri nin leeyahay baa dhinaciisa buushir inta lagu dhiso baa macalinka u ahayd meesha qur-aanka ku dhigay. Waa shayga ummadda ugu qaalisanaa qur-aanka ah oo Ilaahay hadalkiisa ah, halkaasaa lagu dhigi jiray. Ya dowladduna ma siin jirin dhul laga dhiso, umana dhisi jirin. Baynamaa iskuullada meel loo dhisi jiray qurux badan oo aada looga shaqeeyey. Halkaasi waa makaanka. Waxaa dheer intaasi, waxaa dheeraa booskii saasuu ahaa. Waxaa dheeraa muuqaalka ardayga qur-aanka dhiganaya. Annagu maraan qur-aanka dhigan jirnay oo meesha buushka aan ku dhigan jirnay, muuqaalkayga muxuu? Iskuulka markaa subaxdii aadayno, dhar nadiifaa naloo gelinayaa, timaha naloo feedhayaa, maaragtay, quraac baa nala siinayaa, lacag aan iskuulka markaan tagno ku shaahna nala siinayaa, kaba qurux badan baa naloo gelinaya. Dugsiga markaan soo noqonno oo aanu guriga nimaadno, malcaamadda galabtii aadan saas inta badan u badnayda, maryaha dildilacsan oo wasakhda badan baa naloo gelin jiray, kaasaan la aadi jiray.
yaa qaadanaysa
Ma garata? Sababtoo ah malcaamadda waxa wax lagu dhiganayo, yacni adawaadka wax lagu dhiganayo iskuulka waa dabaashiir iyo sabuurad, soo maa? Halkan waxa lagu dhiganaya loox iyo khad madow oo laga sameeyey dhuxusha, oo ardaygii de markay ku daato waa garanaysaa. Marka dhar nadiifa loomaba gelin karaba, yani looma gelin karo. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan si u iftiimiyo xoog leh, inaad waqti isiiso waa jeclaan lahaa, aadan idadejin haddii Alla idmo. Waxaa ka mid ah ciqaabta. Iskuulka markaa tagno ciqaabta iska macquul bay. Dugsiga qur-aanka Ciqaabtiisu adi ma soo gaartay? Washamsi ma soo gaartay? Washamsi wax la yidhahdaa jiray. Ardaygu markuu khalad galo, washamsi waa lagu waa maxay? Waa la fadhiisanayaa oo waa la gelinayaa, waa la qanjaruufanayaa. Haddii raban qaar ba sikiin ku saraya oo ka mid ah ardayda, mid baa qori hadduu rabo ku mudaya. Washamsi baa la oran jiray. Ya waxaa jiray macalinka oo dilaya arday la dilay oo yar oo 6 jir, 7 jir, 8 jira oo shamsi lagu qaaday, dareenku qaadan karo bal aduu qiyaas. Waxaas dowlad way jirtay ama tii gumaysaha aata mid kale, khaladka way arkeen, laakiin dan lagama lahayn, dan lagama lahayn. Xataa markii aan qaadanay xorriyaddii waxba lagama bedelin. Mustawaha macalinka lama tababarayo, waxba la bari maayo. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka laftigiisa inuu yaqaano, macnihiisa xitaa uusan aqoon. Waa garan kartaa marka muxuu soo saaraya. Waxaa intaa dheer, macalinku maba lebo raatib iyo mushaar, baynama ka iskuulka uu raatib leeyahay, ma garata? Waxaa intaa dheer, ardaygan mar ma laha wax dhiirigelina. Alla adiga ma garan kartide, markii ama jus ama la dhameeyaba cambuulo wax la siin jiray. Waa digir iyo galley laysku kariyey oo bunsharuur wax la yidhahdo iyo sonkor lagu soo daray oo runtii aada u macaanaa, hadda xasuus ku leh ardaydii baa la siin jiray. Tashjiic ma ahayn. Baynama iskuulka waxaa la siinaya, kanaa la samaynaya hakada. Marka ummad qur'aankeedii saa u gashay, waad garan kartaa mustawaha ay diinta ka joogto. Waxaad jahli baa tusinaya inay diinta aqoon qadarinta Ilaahay karaamada uu ku siinaya maxay tahay qur-aankan haddaa saa u gashay. Intaa waxaa dheer, masaajidda, dugsiyada qur-aanka, macallimiinta dhigaysa, ninka caalimka oo wax dhigaya kuma lahay wax xuquuqa dowladda. Ya waa garan kartaa marka diinta ay xambaarsan yihiin. Baynamaa kuwa iskuulka dhigaya, kuwa dowladda u shaqaynaya, kuwa ciidamada waxay leeyihin xuquuq iyo mushaar bay leeyihin. Ya macalinka diinta dhigaya iskuulka wuxuu ahaa macalinka aada loo liido oo ugu liita macallimiinta. Waa cagsi meesha la rabay inuu ka ugu sarreeya. Ya isku soo ururi, diintu wax xuquuqa oo ay ku lahayd bulshada intaa waxaa dheer ma jirin, yani dowladda ku lahayd. Intaa waxaa dheer, masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka, malcaamadaha iyo macaahidda sharciga maba jirinba. Hadday jirto wax dhuloo la siin jiray, balaanka kuma jirinin. Markii magaalo la balaan garaynayo oo takhdiid loo sameynayo, waxaa loo sameynaya wadooyinkii, waxaa la sameynaya meesha booliiska, waxaa la sameynaya meesha caafimaadka, waxaa la sameynayaa iskuulkii. Waxa diinta masaajideedii iyo malcaamadaheedii midna kuma jirin. Waa garan kartaa marka dadku waa mogta indha ku garaadle. See diinu aadaya wadcigeedu usaas yahay? Ma aadaya, meelaha kaleu aadaya, meelaha kaleu aadaya. Waana wax laba isbarkan ku yimid: jahliga ummadda diinta kaga jirto iyo cadowgii qabsaday oo de waxaan ka shaqaynaya. Ya waxaa intaa jiray, ma jirinin dhaqdhaqaaq culimo ah oo waxaan ka hortegaya ma jirin, oo dadkan diinta baraya oo dagaalkan maskaxda ku socda ka hortegaya. Waxaan kaloo jiray dowlado xoog badan oo khusaad ah oo kirishtan ah oo soo duulay oo dadkiini qabsaday oo qorshe wata, aqooneed, siyaasadeed, dhaqaale wata. Iyakuna waxay ahaayeen waddanka iyakaa haystay, thaqaafadoodii iyo dhaqankoodii baa ka shaqaynayay. Xaaladda sawirkaa bal adigu sawiro, nin gaalo kugu soo duulay uu ku qabsaday, miyuu kuu naxaya? Waa ku baabi'inayaa diintaadii. Waana sidii dhacday, dhaqankiisii, akhlaaq xumadiisii, wixii buu kugu fidinaya. Intaa waxaa dheer, wuxuu hirgelinayaa aragtidii ahayd faslu diin can dawla.
Diintii dalka.
Isagu wuxuu ka yimi Yurub, kirishtan iyo kaniisad aan diin lahayn oo wax diina aan lahayn oo dadka baabi'in jirtay buu soo arkay. Diin oo dhan saasuu moodaya. Hadduu yaqaan xitaa ma rabo diinta xaqaa inuu raaco. Walidaalika wuxuu la yimi diin waxaa la yidhaahdaa waa in nolosha bini aadamka laga fogaya, iyadana wuu dabaqay. Diintu wax qorshe ah kuma lahayn dowladnimada, ya kuma lahayn. Marka wax kasta ayay kharibeen. Intaa waxaa dheer, markii aan xorriyaddii qaadanay, soo dowlado nooma dhal, dowladihii waddadii unbay raaceen. Dowladaha islaamiga ah maxay tahay shaqadooda? Dadku inay fahmaan waay. Dowladda islaamka laba shaqay leedahay: diinta inay ilaaliso iyo adduunka dadka in ay U ilaaliso oo maamusho oo diinta ku maamusho, maaha say doonayso. Labadaas midna ma jirin. Ya xiraasatu diin wa siyaasatu dunya bih. Dowladda islaamka ahi, nebigaana calayhi salaatu wasalaam waddadaasi ah wakiil uga yahay dowladda iyo madaxdu, nebigii bay wakiil ka yihiin. Maxay wakiil uga yihiin? Xiraasatu diin wa siyaasatu dunya bih. Ma jirin. Dowladihii istiqlaalka gaaladii wadadeed unbay rabeen, dastuurkoodii bay qaateen, qaanuunkoodii bay qaateen, thaqaafadii baa la qaatay, siyaasadoodii baa la qaatay, dhaqaalihii baa la qaatay, wax kastaaba waddadii ay dejiyeen ayay ku socotay. Ma garatay? Waxa intaa dheer, diintu wax qorshe ah kuma lahayn dowladnimada. Muasasaadka dowladdu masaajid ma leh, tacliinta diinta dadka lama barayo, akhlaaqdeedii la ilaalin maayo. Waxaas hadday tahay madani iyo hadday tahay militariba hadday tahay. Mukhadaraadka, khamriga iyo malaahida meelaha clubska ahi waxay ahaayeen wax sharciga u ilaalinayo. Waa wax diinta ka soo horjeeda, soo maaha? Sharcigaa ilaalinaya, lays baa la siinaya, lacag baa laga qaadaya. Ninka makhaayadda baarka khamrada furanaya iyo ninka furanaya malaahida fasaadka iyo lagu samey ragga dumarku ay ku dhaansayaan, laysi buu leeyahay, lama hadli karo, qaanuunka ilaalinaya. Ya wadciga ummaddu saasuu ahaa. Ya wadciga ummaddu saasuu ahaa. Waxaa intaa dheer, walaalle, faaxishada iyo zinada iyo waxaa xun oo dee gaaladii baa noo keentay. Muslimku dee waxaas waa wax yani waa khad axmar, meelaan loo dhowaan karin waay. Zinada iyo faaxishta waa khad axmar fi lislaam. Markuuna qabsaday wuxuu keenay inuu yidhaahdo zinadii laysi siiyo, gabdhihii jidhkooda ka gadaysanay guryo u furo, ilaaliyo. Ummaddaas muslimka ahi waxaasaa ka dhex jiray. Waxaa laga yaabaa ragginaan dambe oo hadda islaamkii iyo ma qiimayn kartaan, laakiin annagu waxaasaan la soo noolay gabdhihii Soomaaliyeed oo laysin leh oo dowladda ilaalinayso oo u furanta guryo dacaaradii iyo zinadii iyo faaxishadii lagu faafinayo, ya oo qaanuunkii u ilaalinayo. Waxaa intaa dheer xukumka shareecada islaamka, in ilxukmu ilaa lilah, amara anlaa tacbudu ilaahi. Looma ogola dadka muslimkaa xukun aan shareecada ahayn. Kii gaaladu noo dejisay baa maaragtay
la tadbiiqinaya.
La tadbiiqinay. Intaa wax yaroo xeerka qoyska liyaa noo harsana, taasna ciidamadii markay inqilaabkii ku qabsadeen waddanka, taasna waa tay burburiyeenoo xeerka qoys soo saaran liya dhaxal ma jiro, maxaan ku idhaahdaa, dumarkii ragga waa siman yihiin, iyadiina kuwaasaa isdaba dhigayba. Marka waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, haddaan diinta laysku xukumin dee gaalnimaaba imaanaysa. Ya marka shareecadiina layskuma xukumayn, iyaduna waa yani ummadda wadcigaasi ku taagnayd, wax dhibana looma arkayn, sababtoo ah waa dad laga dhammaystay, dad laga dhammaystay oo jahli iyo gumayste aan u naxayn oo barnaamijkiisi ku horfulinaya. Waxaa jiray tabarujka iyo qawanaanta. Ha weydiinin gabdhaha iyagii inay loo geliyo Soomaaliyeed ee awal yani mararka xijaab weyn yayan lahaanin, laakiin xushmad bay lahaayeen, iyo iyadoo gabadhu iska wadata dhar aan aada xijaab u ahayn bay. Hadda maya, gabadha waxaa dhahay ilbaxnimadii waxay ku jirtaa inaad bahal la yidhaahdo goono oo bowdada dhexdeeda joogta aad gashatid iyo kabadhaa dheer maya boorso yarna aad garabka soo garatid. Ilbaxnima loo arkay inay dumarkii xijaabkana dhigaan, tabarujna la soo baxaan. Waxaa soo baxay waxa la yidhaha xorriyat almar'a, gabadha in xorriyad la siiyo. Xorriyat almar'a macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan gabadhu wax xishma ah ma jirto, wax ka xaaraani ma jirto, wax xijaabi ma jiro, yacni sidoodii ya bay ummaddii islaamka ilbaxnimo uga dhigeen. Ya xorriyad weeyaa la leeyahay gabadha inay zinaysato, inay isqaawiso, inay ninkay dharto raacdo. Ummadda wadcu saas u ah. Waxaa intaa dheeraa, waxaa jiray hay-ada ka shaqaynayay fidinta diinta Kirishtanka oo aada u fara badan oo lacag bixinaya oo dhalinyarada dhiirigelinaya. Kaniisadihii baa la dhisayay, waddan islaama kaniisadaha laga dhisayay meel kasta, Xamar, Hargeysa, Kismaayo, Jilib, kan waddanka kale. Yani adiga masawirkaas bal qaado, markii Ummaddu say ahayd. Waxaa intaas dheer, nimankan reer gumaystaha ah ee reer galbeedka ah ee saliibiyiinta ah, kiristanka ahi, meeshan ciyaar uma imaan. Saan sheegay muqadamadaydii, waxay u yimaadeen islaam dambe inaan adduunka lagu arkin. Marka maxay sameeyeen? Iskuullay fureen, waxay sameeyeen hay-adahaasay soo direen. Waxaas waxay ka shaqaynayaan in dadkan la dhalan rogo, waana dhalan roge. Waxaa soo baxay dad odhanaya diinta islaamku maaragtay ma rumaysnin. Waxaa soo baxay kuwa leh maaragtay shareecada laguma dhaqmi karo, waa dib u dhac weeye, waa in laga tagaa. Yani sidii gumaystihii u fikiray ya. Intaa waxaa dheer, laba fikradood baa jiray: fikraddii shuuciga iyo reer bariga iyo tiir labadiiba dad baa qaatay fara badan. Maxaan ku idhahdaa, waxaa jiray suquud alkhilaafa alislaamiya, dowladdii islaamka isku haysay oo nimankii Turkida ahaa ay hormuudka ka ahaayeen waa la riday ya, iyadana oo la dugsan jiray. Wax ilaalinaya islaamkii ma jiro. Marka laysku soo duubo, ummaddii diinteedii bay si ama jahli ah ama cadow u takhtiidiyey ula diriraysaa. Markaasa dad bad isweydiin jireen, ya war maxaa gaalnimada iyo islaam. Intaa waxaa dheer, dadka diinta iltizaamaya ku dhaqmi jiray dad odayaalo aada u kooban bay ahayd, dhalinyaro iska daa, gabdho iska daa. Waxaa ku jira oo muhiim ah fashalkii dowladihii muslimiinta xukumay. Waxay u fashilmeen xagga siyaasadda, waxay u fashilmeen xagga awoodda. Awood ba adduunka la isku muquuninaya, ciidan iyo hubba. Meesha adduunku horumarayo hub iyo ciidan samaysanayay, iyo ka hoos u dhac baa ku socday. Dhaqaale ahaan bay u burbureen markii reer galbeedku ay kor u kacayeen oo dhaqaalaha iyo warshadaha samaysanayeen hoos. Markii fiiri Andalus, aljanna almafquuda, oo Baariis afkeeda ay tageen, ya laga soo xaaqay ilaa badda la soo dhaafiyey, ama Turkiga khilaafadii hogaaminayeen ilaa Vienna iyo Yurub, wax yar baaba islaamka uga harsanaa. Yacni muslimiinta sababta ay u kaceen oo xarakaadka loo sameynaya waxa weeye dowlado awood leh inay soo noqdo. Dowladihii waa fashilmeen bacda qabla alisticmaar iyo bacda alisticmaar, ixtilaalkii iyo gumaysigii ka hor iyo kadibba. Haddii dowladahaasi adduunku markuu horumaraya ay la socon lahaayeen, muslimiintu maanta uma baahnaadeen in ay xarakaad islaami oo qayliya ay helaan. Ma garata, adduunka iyagoo haystaba hal mar lasoo jiiray, sababtoo ah dowladihii haystay baa fashilmay dhinac kasta.
Marka inay dowlad soo celiyaan bay rabeen.
Ha, in dowlad awoodla la soo celiyo. Maxaana laku qabsaday? Hub iyo dhaqaalana laku qabsaday. Soba dad naguma yara, dhul naguma yara, dhaqaale naguma yara, hogaankii wey waxaa meeshana dhigay, ma garat walaal. Wadciga noocaasa weliba aanan dhammaystirinin, ya ma garatay, ayaa Ilaahay uu qadaray Inay saxwadan soo baxdo.
saxwadana soo baxday.
Marka sababta saxwadan keentay caalam islaamiga ka bilaabatay annaka ka hor, ma garatay, annakana Ilaahay fadligiis waa noo soo gudubtay. Arrintaasi waxay ahayd naxariis Ilaahay ummaddan u doonay. Doonistii nimankii soo duulay ee kirishtanka ahaa ya ay doonayeenna, Ilaahay doonistiisii ayaa ka xoog badatay ya. Markaas asbaabtaasaa keentay in ay baraaruga islaamiga iyo jamacaadka islaamiga ay samaysmaan. Weliba waxa ugu daran, markii gobonnimadii la qaatay, dowladihii islaamka ah iyadoo qayla jirto laleeyahay war shareecadeenna ummad taariikh laanahay, maxaa dadkan ku jira? Waa ummad taariikh leh. Ya 1300 oo sano ummad soo jirta wey, ummad adduunka xukumaysa wey, adduunka ugu xoog badnayd wey, dowladii adduunka ugu waaweynay jabisay wey, mabda'a ugu xaqsan oo diintii islaamka ah haysata, ya aqoonteedii weli ay taallo oo aan la aasin. Ummaddii marka dad aqoontii le baa ku jira, dad dareenkii le baa ku jira, dad iimaankii le baa ku jira. Markii gumaystii xooga ku haystay Ilaahay ka qaaday, qayladii ahayd war diinteennii baan cisi ku nahay, ya ma garatay, oo dee ummaddan salaaxeedu wuxuu ku jiraa salaaxii ummaddii ugu horreysay ay ku wanaagsanaatay, ma garatay, ma wax kale ku wanaagsanaatay. Qayladaas lama dhegaysan, lama dhegaysan. Marka xataa waxaa ugu daran markii dowladihii islaamka isla wadadii gaaladii raacay, mushkilada ugu weyn oo ugu daran taas eh.
Marka sababtaasaa keentay.
Sababtaasaa keentay, sababtaasaa keentay. Marka qof kale looma baahnayn, isagaa laga rabaa.
In uu jawaab u keeno, muslim baan ahay iyo xaaladaydu waa sidan, adaa lagaa rabaa inaad jawaab u keentid iyo ka weydii bal.
Marka waxaad is leedahay waxay ahayd waqtigeedi bay yimaadeen baraarug waqtigiisii.
Haa, waqtigiisii buu yimi. Waxayna ahayd fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa doonay Nebi Maxamed markuu Ilaahay soo saarayay adduunka siduu ahaa si khatara buu ku jiray, gaalnimo laysugu baxay. Marka Ilaahay hadduu ummad doono inuu u naxariisto, ya dee isaga ayaa fadligiisa, fadli Ilaahay iyo naxariis ummadani Ilaahay uu u doonay bay ahayd. Waana uga mahadcelinaa subxaana wa tacaala kamaa yanbaqii lijalaali wajhi wacadiimi sultaani.
Aad baad sheekhana u mahadsan tahay. Xarakada ama baraaruga islaamiga ah, inta aanan gelin kubiiritaankaagii oo aan rabna inaan si fiican uga sheekeysano kulankan iyo bal waqtigaas iyo jawigaas isuu ahaa, hadafka ama risaaladoodu dad hal iyo labo ay markaas u abuurmeen muxuu ah?
Waa su-aal aada u fiican, Allah ku barakeeyo. Waxay u abuurmeen waa wax cad weeye. Waxa aan ka sheekaynaynay, qofku markuu diintii fahmo wuxuu garanaya de waxaan inay khaldan yihiin. Wuxuu garanayaa qof taariikh leh wax ka fac weyn ayn jirin, qof leh aqoon iyo wax adduunka ugu qiiman badan haysta, laakiin la garab mariyey. Ya marka jamacaadkii islaamiga ahaa oo Saxwa Islaamiya looguma daray waxay maxaan ku idhaahdaa u kaceen inay bedelaan wadcigaas islaamnimada ka fog oo dhinac kasta taabanaya, si ummadda diinteeda ay ugu noqoto oo karaamadeeda ugu soo noqoto. Waana arrin dabiici ah oo inay sidaas noqoto. Marka inay islaaxiyaan wixii la fasaadiyey, in shareecada islaamka dib loo soo celiyo, oo dee ilaa gumaystu noo yimi wax shareeco aan ahayn ummadda islaamka ma ayna aqoonin. Gumaystihii baa waddadii naga leexiyey. Marka waddadii in dadka lagu soo celiyo, qof hadduu yahay, qoys hadday tahay, bulsho hadday tahay, dowladnimo hadday tahay, barashadii diinta ku dhaqankeeda, wixii shubahaad iyo qaladaad ku jira ka celinteeda, wixii gumaystihii uu ghaswi keenay iyo afkaar laga saaro, oo islaam saafiya ya dadkii ay qaataan kuna dhaqmaan. Marka waa alislaam wey, islaamka Ilahay Nebi Maxamed usoo diiray bay uun jamaacaadkii iyo Saxwa Islaamiya ay leedahay wardadoo haddaa muslim tihiin dee wax kale idin dhiqi maayaane, kusoo dhawaada oo iyadii usoo noqda oo Ilaahay u toobad keena.
Sheekh Cabdiwaaxid oo wiil dhalinyaro ah, Laascaanood ka yimid, Muqdisho yimid, iskoolka dhigta form 2 ah, inuu xaraka islaamiya ku biiro, dhalinyaro ah, bal siday ku abuurantay jawigaas bidaayaadkiisii soo dhow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah bacd. Abshiro, aad baa umahadsan tahay. Horta caawa taariikh fog baad ii celisay oo dareen runtii xooga igu leh oo ah noloshayda waktigii aan ugu farxadda badnaa uguna jeclaa. Waxaan soo xasuustay xadiiskii Camr ibni Caas oo markuu dhimanayay la yidhi Camar oo waran, markaasuu ka sheekeeyey markuu soo islaamay siduu nebiga u jeclaa, siduu u qiiraysnaa, wuxuu soo maray. Markii dambe dee xukun buu soo maray, xaakim Masar buu noqday, dagaaluu galay, howlo badan baa dhacay. Marka dee qofku marka uu xamaasada iyo khiirada diinta ay ku jirto wakti ka macaan male. Maanta inay iisoo noqoto waa jeclaan lahaa, Ilahayna waa ka baryaa inay iisoo noqoto. Marka wax aada u qurux badan baad runtii i xasuusisay gacaliya. Horta waxa weeye saan kuu sheegay 1972-dii oo aan ahaa fasalka labaad ee dugsiga Jamaal Cabdinaasir ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa uu qadaray in aan u leexdo xaggii diinta iyo wadaadnimada aan u leexdo. Fadli Ilaahay bay ahayd runtii. Qofku qadarka Ilaahay iyo waxa loo qoray wuxuu ogaanaya markay dhacdo. Miyi baa layga keenay, Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdiqaadir baa Nuur Faarax baa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi haddaan Ilaahay diinta iyo cilmiga iyo ii leehay dee waxaan noqon lahaa oday Ciise Maxamuud ahoo gacan go-anoo dee odayaasha Ciise Maxamuudo meelaha iska taagtaagan. Sidoo kale aan leeyahay maanta dee Oday Dhulbaanta aho buurshi lamadoo la yidhahdo, adigu ma taqaan, riyaha iyo geela ku raaca ama hawdkii ku raaca ama Nugaal shii banaaneyd baa noqon lahaa haddaan Ilaahay uusan ii qadarinin in maaragtay uu aqoontan iyo cilmigan igu galadaysto. Waa Ilaahay iguna walaalkay Cabdiqaadir Xaashi oo sabab ahaa inuu magaalada i keenaan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahayna Jannat Firdaws ha ka waraabiyo. Runtii saan ku sheegay, 72dii anigoo arday ah ayaa un Ilaahay qadaray in aan masaajidka ku xirmo. Hadda ma sheegi karo dadki sababta igu ahaa. Masaajid noo dhow oo anagu waxaan deganayn xaafad Xamar Jajab la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho dekedda agteeda ah. Masaajid u dhow gurigayaga ayaan si un ugu xirmay. Masaajidkaasi adigu ma garanaysida, meel Fardoole la yidhaahdo ku yaalla masjidkaas. Fardoole waxa weeye, waxaan dee anigu ka sheekeynaya, ma ogtahay dhallinyaradina waxaynu joogin, marka iska dulqaado. Fardoole waxa weeye ciidankii Soomaaliya ee booliiska wuxuu lahaa qayb fardaha ah. Qaybtaa fardaha ahi macno weyn bay ku fadhiday. Waxay ahayd markii wax sharafa iyo la qabanayo xaflado ay ka qayb geli jireen, amnigay ka qayb qaadan jireen. Marka waxay lahaayeen xero ku taallay meeshaas iyo dhul weyn oo aada u bannaan oo lagu tababaro ciidankaas. Marka masaajidku halkaas ku yaalla, kuna xaafadaan u dhoweyn, Fardoole baa la oran jiray. Licilmi waagaas dee dhulku waa yaraa, ciidamada Soomaaliya oo dhan intaasay deganaayeen dekedda meesha Fardooley ah, intaasay deganaayeen, hadday boliis yihiin iyo hadday military yihiinba waa koobnaayeen. Marka halkaas masaajidkaasaan tegey. Sheikh la yidhaahdo Maxamed Ciise Guduri ayaa sheikh ka ahaa, dariiqada Qaadiriyay ahaayeen. Meeshaasaan ku xirmay. Waa lagu xadrayn jiray, waxyaab la weeye, dariiqadaas waa la xadrayn jiray. Annagu iska dhalinyaraan nahay, markaan banoonigii soo ciyaarno kubaddaan iska imaan jirnay, xadradaas waa iska tegi jirnay, laakiin macno weyn nooma samayn jirin. Inkastoo markii dambe kusii dhowaanayoo munaaqabkii iyo wixii la akhrin jiray iyo aan iska dhegaysan jirnay iyo kutubtii masaajidkaasaan diin ahaan dadka waa inaa fahamti waaye wadciga maalintaas 72dii, wadciga diintu cilaaqu la leeyahay mawduucii hore kasoo hadalnay. Waxay ahayd dariiqooyinka oo khalad aada u badan ku jiray baa diin dadka u ahaa, iyo fiqhiga Shaaficiga ayaa culayska ugu badan u ahaa, iyo tafsiirka oo wax yar laga akhriyo. Marka dariiqooyinka khalad badan baa ku jiray, munaaqabkii iyo kutub lamida oo awliyada la baryayo oo qubuur la dawaafayo waxaas. Laakiin dadku maadaama ayan helinin wax Nooceeya, waxaas diin bay u haystaan.
Tawciyeeya.
Meeshaasaan iska tegi jirnay, xadaraasaan ka qayb gali jirnay. Licilmika Abshirow, waxay leedahay xatarada wax jidba la yidhaahdo. Jidbadu waxa waaye markii la qaado ashcaarta oo la sameeyo jimicsiye mucayana la sameeyo, baa qof iska qaylinaya, iska qaylinaya, jid baa la yidhaahdaa. Derbigu madaxa la dhacaya ma galgalanaya. Marka qofkaas waxaa loo arkaya qof aad maaragtay u Sarreeyo.
mustawiis u sareeyo.
Marka anagu waa la yaabay inaan ciyaal iskuul baan ahayn, waxa qariib baynugu ahayn, anigu waa jidboon waaye. Marka markaa jidboon weydid, waxaad is leedahay warniyow, iimaankaagii waxbaa ku jira. Marka masaajidka saasuu ahaa, laakiin masaajidkan miisuu lahaa oo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu naxariistiisa iyo fadligiisa uu igu talagalay asbaab ka mida ku jirtay. Yacni haddaan moogtay dariiqadan iyo waxaan khaldan ku tegi lahaa, waxba ma faa'iideen, shirkigaa iyo khaladkaasaan ku dhici lahaa moogtay. Laakiin masaajidkan waxa shiikhani horta wuxuu ahaa isagu qaadiriyuu ahaa oo dariiqada qaadiriyada aada ugu adag, laakiin wuxuu ahaa nin shareecada Islaamka in lagu dhaqmo u halgama, oo dowlad kastaaba waa xiri jirtay, dowladdii rayidka dowladana xiri ma jirto. Marka wuxuu ahaa nin thawri ah oo shareeca islaamiya in lagu dhaqmo, haba ahaadee dariiqada qaadiriyada buu ahaa. Marka waxaa kaloo ku xirnaa Arrin aan ka warrami doono oo ah Itixaad Shabaab Almuslimiin, ururkii la oran jiray oo 68-dii la aasaasay, ragga hogaaminayaana xertiisay ka mid ahaayeen. Marka masaajidka way imaan jireen. Marka waa masaajid isugu jira dadka imaanaya
Qaadiriyadii iyo dhalinyaradii kale.
Dhalinyaradii iyo qaadiriyii way naftigoodu, laakiin ka qaatay shiikhan iyo cid kaleba baraarug ah in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, in diintii loo noqdo, in nimanka reer galbeedka ah ee naqabsaday ee kiristanka la iska kiciyo waxaas.
La iska kiciyo, laga hortago.
Marka ma ahayn meel caadi ah, thawra ka socotay iyo kacdoon. Marka fadli Ilaahay bay ahayd. Masaajidkan rasuuladiisa waa ku sheegay yani. Marka waxaa yimi, marka ma garan karo cidda marka igu tashkiilit, laakiin dhalinyaradan masaajidka ku xiran ee ka soo jeeday Itixaad Shabaab Almuslimiin oo de marka 72-dii waa la xiray. Ciidamadu markay qabsadeen xukunka, waxaa la joojiyey wixii axzaab iyo munadamaad ahaay oo dhan, waa la xiray, waa la joojiyey.
xukunka,
Marka waa la xiray Itixaad Shabaab Muslimiin iyo Nahda iyo waxaas oo dhan waa laga xiray xafiisyada, waa la joojiyey. Laakiin dee dareenka qofka lama joojin karo. Dhalinyaradani waxay ku xirnaayeen Sheekh Maxamed Macalin oo tafsiirka ka akhriya masaajidka Cabdiqaadir. Marka kolleba iyaka unbaa iigu yeeray oo yiri, war halkaana, markay arkeen inaan masaajidkii ku soo xirmayo iyo tadayunkii. Marka Ilaahay wuxuu qadaray marka inaan masaajidkii Sheekh Cabdiqaadir tago oo tafsiirkii Sheekh Maxamed Macalin uu ka akhrinayo. Waxay ahayd nicmooyinka Ilaahay ii galay fadligiisii ka mid ahay. Shiikhii markaan tegay habeenkii ugu horreysay, taqriiban bishu waxay ahayd Rabiic Alawal, bisha mawliidka la yidhaahdo. Aayaddii ugu horreysay oo habeenkaa u akhrinaya daakiradayda waxay ahayd qul illaahuma maalika almulk, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. Sheekh Maxamed Macalin oo aayaddaa fasiray de adigu ma aadan arkin. Yani si yaab loo annaka naga mustawa sarreysa ayuu u fasiray adduunkan Ilaahay inuu leeyahay mulki, qofku rabo siiyo, ma garatay, adduunkan in gacanta Ilaahay uu ku jiro. Ya yacni markiiba dareenkaygii wuu isbedelay. Ilaahay fadligii masaajidkii baan ku xirmay, sidii baan ula socon jiray. Noloshaydii oo dhan marka way isbedeshay, aragtidaydii baa isbedeshay, dhaqankaygii baa isbedelay, asxaabtaydii baa isbedeshay, wixii noloshii oo dhan way isbedeshay, iltisaamkaygii baa isbedelay iyo diintii ku dhaqankeedii, aragtidaydii baa isbedeshay. Waxaan ogaaday in adduunkan Ilaahaygii abuurtay uu muhiime ii abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan ogaaday in qofkaani xikmad loo keenay, muddo uu joogayo, uu tegi doono, xisaabay ka dambayso, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waxaan ogaaday mas-uuliyad inay qofka muslimkaa saaran tahay, qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacni. Waxaan ogaaday Nebi Maxamed nebi ka dambeeyo lasoo saaray in jirin, mas-uuliyaddu ay dadka muslimkaa saaran tahay. Waabay igu baryey. Ya waxaan ogaaday Islaamka iyo cizigiisi iyo taariikhdiisi baan ogaaday. Waxaan ogaaday cadamada Qur-aanka Kariimka. Waxaan ogaaday Ilaahay oo ila hadlay subxaana wa tacaala oo le halkan mar, halkan mar, halkan ka leexo, sidaana danta kugu jirtaa. Ya yacni isbeddel waxaa dhacay aan harnaba caadi ahayn baa noloshaydii ku dhacay runtii. Markaasay noqotay marka dabcan dhalinyaro iga horreysay oo Itixaad Shabaabka Muslimiinkii iyo kuwa ka dambeeyey oo iga horreeyey oo ku dhiiri gelinayana de meesha waa ugu tegey. Markiiba si deg dega garaafkaygii tadayunka ayaa aada kor ugu kacay. Markaasaan bilownay marka in aan iskuulladan dhigan jirnay, xaafadahan dhigan jirnay, dhalinyaradii ku jirtay inaan soo tashkiilino oo meesha kusoo
inaad Waan u tegayaa sheekh, waan u tegayaa dhalinyarada. Waxaan rabaa bal waxaad ka dhawaajisay runtii aadna magaciisa loo maqlaa, in badanna laga maqlaa, aan isleeyahay weli xaqiisi lama siin, Sheekh Maxamed Macalin.
Bal intaan u gudbin dhalinyaradii iyo qaabkii aad iskula falgasheen, Sheekh Maxamed Macalin oo isaga oo qul haadihi sabiili, qul illahuma maalika almulki akhriyaya aad la kulantay habeenkaas oo noloshaada saameynta ku yeeshay, maxaad ka sheegi kartaa Sheekh Maxamed Macalin?
Waa su-aal fiican runtii. Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo. Dadkaan u duceeyu ku jiraa. Lix qof baan u duceeyaa markaan ducaysta inta badan, shakhsiyaadkooda aan sheegaa, dad kale sacaamaan u sheegaa. Labadeydii waalid, walaalkii Cabdiqaadir iyo xaaskiisa, macallinkayga qur-aanka Sheekh Cabdi Xalane, iyo Sheekh Maxamed Macalin oo sheekhayga runtii. Marka Sheekh Maxamed Macalin waxaa la oran karaa Ilaahay wuxuu ku soo beegay wakti ummaddu ay u baahnayd. Waxaan ka soo sheekaynaynay ya qof garanaya oo daawadeediina wada buu ahaa, ya garanaya ummaddan duulaanka lagu sameeyey iyo sida loo bedelay, cudurrada aadka u faraha badan ee ummaddan lagu beeray iyo sidii loo daaweyn lahaa, ma garat. Sheekh Maxamed marka wuxuu ahaa taqriiban, waxa uu ahaa saxwadan maanta barakaysan ee Soomaaliya Ilaahay uu ku badbaadiyey dibad iyo gudaba. Waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waa ra'iiskeedii ama maxaan ku idhaahdaa, hogaamiyaheedii aqoomaneed ya buu ahaa runtii. Oo waxa kugu daliila, samee baaritaan, 100 qof baaritaan ka samee saxwada ah, nin walbaaba isagoo geli doona, hebel baa dacwada igu sababa, hebel hebel, Sheekh Maxamed unbuu geli doona, hebel hebel hebel, Sheekh Maxamed unbuu geli doona. Ya waa jeclaan lahaa inaad 100, 200, 500 oo qof oo saxwada ah iyo dadkan jamaacadka islaamiga iyo dadkan mutadayiniinta ah, bal waxaad ku rag iyo dumar bale, waxaad ku samaysaan, maxaan ku idhaahdaa, Ha.
Baarid bal calaaqada Sheekh Maxamed.
Marka Sheekh Maxamed jaamac shiikh isagooba waddanka ka tegey, waddanka wax ku bartay, Ogaadeyniya tegey, Jigjiga wax ku bartay, kabacdina wuxuu aaday Masar, Azhar buu galay, shahaadii koowaad buu qaatay, shahaadii labaad buu qaatay. Wuxuu la noolaa Masar iyo wixii ka jiray iyo xarakaadkii ka jiray iyo xaaladii jirtay iyo ghaswul fikrigii iyo duulaankii adduunka caalam islaam lagu soo qaaday intuu la ekaa. Wuxuu dee ku noolaa Masar oo wadan cariiq ah, waxbaa laga qori jiray waxaas, culimo waaweyn oo waxaa joogtay ka hortagi jirtay. Isaga oo aad u diyaarsan ayuu waddanka 68-dii kusoo noqday Sheekh Maxamed. Ilaahay marka wuxuu qadaray, culimo badan oo kala soo noqotay waqtigaas, laakiin Ilaahay wuxuu ku fadilay, waana hada fadlu min Allah yuutiihi man yashaa, wuxuu ku fadilay inuu u fadhiistay Qur'aankii kariimka iyo tafsiirkiisa, inuu u fadhiistay oo wixii markaa yaalay oo dadka diintooda ka fogeynayay oo khilaal Qur'aanka ku daaweynayay. Taqriiban haddaan qiyaaso, qofku markuu yimaado usbuuc, 3, 4 beri markuu joogo, shubahaad aad u fara badan oo ku jiray uu ka daadin jiray. Weliba wuxuu xakiim u ah, wuxuu la sugi jiray aayadda munaasibka ku ah taxriir mar'a iyo wixii la waday hadday timaado, markay timaado ku daaweyn jiray. Ya shareecada in laysku dhaqo, dee waxay ahayd inaan shareecada ayaan ahayn wax maanta ummadda lagu Markii meesheeda timaado dhan ka siin jiray qofku, markii waa qancaya shareecadan iyo cadaaladeeda iyo dhaxalka shubahaadkeeda meesha markay timaado.
Saalix u ah in lagu dhaqo.
Adii jamiic shubahaad, akhlaaqda, siraaca thaqaafaadka reer galbeedka islaamka, taariikhda islaamka, qofku markuu yimaado, khaasatan dabaqada iskooleyda iyo dadka wax bartay, markiiba ilaan waa dad muslim oo islaamnimadii ku jirto, laakiin shubha la geliyey, markiiba wuxuu ahaa qof awood u leh oo inuu Ilaahay uu baray inuu ka saaro. Marka wuxuu kaloo keenay dariiqo ama waddo ka bedelan qaabkii Qur-aanka loo dhigi jiray. Waagii hore Qur-aanka waxaa loo dhigi jiray tafsiirka Jalaaleynka la laqbayn jiray, bisha Ramadaan baa la akhrin jiray, yani lafdigaasaa la tarjumaya bis, wax laga soo saaraya istinbaada ma jiro. Isagu waa ninka bilaabay kitaabka Qur-aanka ah intuu miiska soo saarto oo aayadda laqbeeyo, aayaddaa waxa xikam ku jira bannaanka soo dhigo.
Waxa ay daaweynayso bannaanka soo dhigo. Manhajkaas hadda aad aragtay oo muntashirka ah, shiikha u ah saldhig waa isaga. Sida Sheekh Cali Suufi waa ka warrami doonaaye uu saldhig ugu yahay qur-aanka iyo tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa.
qur-aanka iyo
Labadooduna isku waqti bay ahaayeen. Ummaddan Ilaahay u naxariis la doonay baad garanaysaa subxaana wa tacaala. Marka Sheekh Maxamed Macalin waxa weeyaan shakhsigaasuu ahaa runtii dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba leh baa Ilaahay nafhuruna ahaa. Wuxuu ahaa agaasimaha diinta wasaaradda cadaaladda iyo diinta. Shaqada markuu ka soo baxay isagoo qaba labiskiisii shaqada ya ayuu tafsiirka imaan jira, soo fadhiisan jiray, ma baajin jiray. Markuu annaka maqribkii cishaha noo dhigo inta udhaxaysa gabdhaha masaajidkooda ayuu tegi jiray oo dhowr boqol oo tilaabo noo jiray. Isagaana masaajidkaa sabab u ahaa iyo taqriiban ragga lamida in gabdhaha masaajid la siiyo. Gabdhahan aad aragtay maanta oo Ilaahay barakeeyey oo diintii bartay oo culimada sare ah, masaajidkaasi ka socon kumeen. Shiikhaas shiikha kale uga dambeeyey, laakiin ninkii ugu muhiimsanaa Sheekh Maxamed Macalin buu ah.
Sheekh Maxamed
Dhowr boqoloo tilaabay isu jiraan oo labada masaajid runtii wax yar baa udhexeeya. Halkaasay imaan jireen.
Dumar un baa ku tukada marka.
Dumar baa ku tukan jiray. Weliba gabdhihii aqoon-yahanka ahaa oo iskuullada dhigan jiray bay u badnaayeen. Marka Sheekh Maxamed wuxuu ahaa naxariis Ilaahay ummaddan usoo diray buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Runtii, ha.
Aad baad sheekhana.
Marka, Intaa ka badan buu u baahan yahay in laga sheego, laakiin isku soo ururiyo waxaa maanta socda ya isaga ayaa u ah saldhig u ah.
in laga
Fadligaas iyo ajarkaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu gaarsiiyo.
Dhalinyarada waqtigaas joogtay, bal inta aanan aadinin, waxaa la sheegaa dhalinyaradii iskuulaadku aada inay islaamiyiinta u galeen saaxada fikirka. Waxyaalihii yaalay maalinkaas ee qofkan ama khatar gelin karay ama wanaag gelin karay, bal si guud u dulmar, maxay ahaayeen?
Abshir walaal, aad baa umahadsan tahay, waana su-aal wajiha runtu aada u fiican. Bii'adaas annagu 72-dii markaan joogno, waad garan kartaa isticmaarki waa dhow yahay. Saan kuu sheegay, 63, 4 Xamar baan imi. Isticmaarkii ama gumaysigii wuxuu kacay 60-kii. Weli dhaqankiisii iyo muuqaalkiisii iyo thaqaafadiisii iyo wixii oo dhan baa yaalla, jamiic dhinacyadoo dhan. Marka wuuna shaqaystay oo wuxuu abuurtay dad badan buu abuurtay oo aragtidiisii oo Soomaaliya dee buu abuurtay. Marka diintuna saa kuu sheegay, dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo xamaasadeeda iyo inay qiimo leedahay dadku way ku yarayd. Marka laba khatarood baa jira oo Ilaahay aan ku mahadinayo ee aniga iyo dadkii naga mid inuu naga badbaadiyo. Labada khatarood jirta waxay ahayd thaqaafadaas reer galbeedka oo gaalnimada qofka u kaxaynaysa iyo inuu diinta ka tago, aadna ilbaxnimo loogu sheegay oo dadku ay jeclaayeen, iyo shubahaad shahawaadkii oo dee baararka khamrigaa furan, saan kuu sheegay, guryihii waxaa furan
dumarkii
dumarka gadanayay, waxaa furan kalaabyadii. Waa garan kartaa nin dhalinyaro ah oo waktigaa nool oo aqoon aan lahayn oo ay waxaas ku wareegsan yihiin. Ilahay horta halkaas naga badbaadiyey, waana fadli Ilaah, cid kaloo hadda loo sheegi kara ma jirto. Marka khatartaasi iyadoo jirto, markii Ilaahay uu baraarugan iyo jamacaadkan islaamiga iyo saxwadan keenay, oo saan sheegayna hadda Sheekh Maxamed Macalin iyo ragga lamid ay saldhigga u ahaayeen, waxaa dhacay dhalinyaradii baahi bay, waa muslim qofka, waa muslim, laakiin maxaan ku idhaahdaa, ma helin bii'a uu diintiisa ku barto, uu ku fahmo, iyo cid u qalanta oo maadaama uu isu arko nin ilbaxa oo iskuul dhigto oo waaga jaamacad wax yar bay ahayd, iskuullada xitaa saddex afar bay dugsiyada sare waqtigaas, laakiin waxay isu arkayeen dabaqadaas dabaqada ama dabaqada reer magaalka ahi, waxay isu arkayeen dabaqada ugu sarreysa mujtamaca. Marka dabaqadaasi ma helinin Maskaxdooda iyo say u fikirayaan iyo dagaalka maskaxda ee ku furan iyo shubahaadka ku furan cid ka daaweysa ma ayan helin. Marka wadcigii noocaas ahaa ayaa saxwadan oo Sheekh Maxamed, hadda Maxamed aan ka hadlaynay, oo hogaamiyaasheeda ugu muhiimsanaa ka mid yahay, ayaa timi. Marka bii'adii noocaas ahayd, dhalinyaradii markay kusoo xirmeen, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, khaasatan iskuullada sare. Anigu iskuul Jamaal Cabdinaasir baan dhiganayay. Qaar baa iskuulka 15 May ka yimi, iskuulka 15 May baa dugsiga sare, Banaadir, iskuulka ardadaasaa kusoo xirantay. Waana labadadii ama aasaaskii koowaad ee saxwadani ay ka aasaasantay. Xoogaana ta'hiirkii hore oo nahdadii iyo Itixaad Shabaab Almuslimiin iyo nawaajira, Sheekh Nuur Cali Colow kasoo horeeyey oo xagga tawxiidka iyo khuraafada Dirirka Ansaar Sunna, taathiirkoodina wuu jiraa, laakiin sida ay tani ay u bulaashay ma ayn gaarin.
Ansaar Sunna Maxamediya. Ubla
Marka yani waxaa nasiib ahaa dadkii ummadda u ahaa reer magaalka iyo aqoon-yahanka ayaa kusoo xirmay saxwadii, dhalinyaradii rag iyo dumarba leh. Ile meel Ilaahay uu naxariis ka doonayo isagaa garanaya sida uu u bulaalinayo mogta.
Saas.
Marka saasayd walaal.
Aad iyo aad baa sheekh mahadsantahay. Maqaamka waxaa tidhi markii waxaanu dhex galnay dhalinyaradii masjid Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani oo maqaamka la odhan jiray.
Waa saas.
Masaajidka waxaa la yidhahdaa waa meeshii uu ahayd ubucda ama bal waqtigaas iyo sidii shaqadu ahayd.
Maxaa ka socday?
Maxaa ka socday?
Runtii waa su-aal fiican. De waan saan kuu sheegay, anigu markaan imi 72dii ama 72kii, 1972kii, waa layga soo horreeyey. Waa shiikhii oo tafsiirka akhrinaya, rag badan oo ku xiran, ragga dhalinyarada ahaayoo Itixaad Shabaab Almuslimiin ka soo jeeday oo laga xiray oo halkan u yimi, ama dhammaantood ama qaar ka mida oo sharciga cilmiga ka raacda. Marka waxaan kusoo dhex dhacay wax iga horreeyey oo khayr ah. Marka waxaa ka socday masaajidka marka dhaqdhaqaaq aad u xoog badan, aad u xoog badan, oo ah barashadii diinta fidinteedii iyo in loogu yeero bulshada in ay khayrkan ka faa'iidaystaan. Kan gabdhuhuna iyo dumarkuna kii kalu ka socday, waa laba waxay ahayn si siman u wada socda. Marka ma jirinin wax bimacnaa urur ah, yani ama jamaaco ah, oo dee jamaaco iyo urur wax lagu yaqaana inay leedahay madax, inay leedahay golayaal, ma jirinin. Laakiin waxay ahayn dad isku xiran oo u xamaasaysan maaragtay in maaragtay diinta kor loo qaado, u xamaasaysan bay ahaayeen oo tafaani u samaynaya 24 saac aan wax kale ka shaqaynayn. Marka nin walbaaba wuxuu aadi jiray deegaankuu deganaa ama meeshuu ka shaqaynayey ama iskuulku dhiganayay, saddexdaa meelood baa bulshada u qabsanayd. Intaasaa marka laga soo ururi jiray dadka. Dadkuna baahi weyn bay u qabeen diinta, ya bay u qabeen. Waa dad muslima laakiin aqooni ka maqnayd. Markii la yimaado markiiba waa tallaalmayay. Marka saasaa laysu qaybin jiray. Nin walbaaba habeenkii mid keen, laba keen, saddex keen, ilaa maaragtay dee maaragtay ay hawshii aada u bulaashay oo iskuulladii waa ka warrami doonaa taariikhaha dambe meesha ay gaartay.
Oo aada wixii aakhirkii 70 iyo toddobaatameyadii, 78dii taqriiban meelahaas, 76, 77dii, waxaa la yidhahdaa waa waqti aad ay xarakadii ama dhalinyarada u bullaaleen, taxadiyaadkiisana watay iyo culeysyadiisa. Xabsi baad gashay, xarakaad baa la asaasay aad qayb ka ahayd. Kulanka soo socda ayaynu uga sheekaysan doonaa xarigaagii, aasaaskii Alahli iyo jamaacaadkii kale iyo kuwii hore asbaabihii keenay laftigooda ayaynu uga sheekaysan doonaa. Waa kaaga mahad celinayaa sheekh mar kale, runtii waqtigaaga aad iyo aad baad kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, inahaas ayaan kusoo koobaynaa kulanka labaad kaydka taariikheed ee Sheekh Cabdi Waaxid Xaashi Xasan. Inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.